Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel boo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa bashbash barwaaqirana qabtiin. Waxaa waaye zaaid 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 loo kala dhumay. Alxamdulilah, waa nabad qabaa, hadduu caafimaad qabaa. Waayo waa dareemi kartiin oo aniga xaaladeeda maanta waxaa dareemi karo ama ifahmi karo qofkii oo hooye ah oo xaamile ah, haddana ciyaal usii joogo, yacni oo guri keligeeda ah, yani waa i dareemi kartiin. So waxaa i dareemi karin keliya qofkii gabar ah moo maanta yacni wax ku xirneen ama hal cunug keliya haysto. Yacni qofkaas oo kale wuxuu ku dhahaa: "Waxaas muxuu u mashquulaa, muxuu ugu xeesmaa, muxuu saa u noqonaa?" Laakiin keliya waxaa ku dareemi kara qofka markuu ciyaal badan haysto, adigana sidoo kale adina ciyaal badan aa haystid, haddana aad xanuunsan tahay. Alxamdulilah, Ilaaha noo deysto, intaan haysanin Ilaah ha siiyo, Ilaahayna si nabad ah hanagu kala keeno dhammaanteenaba. Intii lamidka ah waa u duceynaya, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, si samasame iyo kheyr ku jirtana Ilaahay hanagu kala keeno. Mar walba inaad duceysana waa muhiim. Waa mahadsantihiin. Ani inta badan waxaa u maqanaa waxay ahayd waxawaaye maadaama oo uurkan horta canug walba usii ku duwan yahay, alxamdulilah. Intisaar oo kale, ani Ibtisaam maba is aqoonimo, ani idinka waxaa isnaqaanay Intisaar uurkeeda isnaqaanay. Intisaare uurkeeda, maasha Allah, aadaa ugu baaba-ay, aadaa maxay ahayd aan isugu bedelay ahayd, aan ugu khayirmay, aan dhan nooc kala noqday, ma fahantay? Nooc min aljabaan aa ku noqday. Uurkaana, maasha Allah, miisaankeyga ha dhihiin, yacni caafimaad ahaan, maasha Allah. Keliya halka cilad aan qabo oo in waxaa waaye wadnaha, dhanka wadnaha zaaid garaacanka wadnahayga aad aad waaye, aad aad uu garaacmaa. Wax yar haddii qoraxda soo kululaato wadnaha way garaacmayaan. Jikada hadaa galo oo dabka xoogaa is dhaho wax ka kari, way garaacmayaan. Inta badan marka jikada waa iska ilaaliyaa, oo marka qof ila joogana, qofkii markaas ila joogaa noo kariyo. Hadduu qof ila jooginna banaanka laga soo gadaa. Waayo muhiimadda waxaa mar walba waxaa fiican caafimaadka in oo diiradda la saaro. So kulama hooyada ay caafimaad qabto, ayadaaba howsheed qabsan karto, soo maaha? Haddii xaaladeed si wax ay ka yihiin, waxaa muhiim ah in oo loo naxariisto oo sidii markaaseeto ay xal uu yahay xal laga raadiyo. Marka taasna waa ugu mahad celinayaa qofka garabka marwalba iga siinaya, dhaha: "Jikada ha galin, ha u dhawaanin, wax walba anaa soo dhiiba, wax walba anaa saan yeelaayo." Wuu mahadsan yahay. Ilaahay hanoo barakeeyo. Horta keliya guur layskama guursado, lagumana degdego. Mar walba waxaa Ilaah laga baryaa inuu Ilaah guur saalix ah, nin fiican, ninka naftirkiisa asigana uu ku duceysto Ilaah inuu naag wanaagsan calaf ugu daro. Mar walba yacni shay walba waxaa fiican markaa sameyneysid inaa Ilaahay la xiriirisid oo Ilaahay ku xirtid oo yacni Ilaahay aad talada u dhiibatid. Markaaseeto, maasha Allah, result fiicanaa helaysaa. Taasna Ilaaha ugu mahad celinaya, Ilaah ka sokowna asiga, maasha Allah. Aada ugu maxay ahayd hadda aan u fiicanahay, laakiin dhibkayga waxaa waaye waxyar markay qoraxda soo kululaato oo kaleeto ma wax ma sameyn kari. Laakiin hadda mar walba waa isku dayaa inaan muuqaalo routine soo duubo. Hadda for example muuqaal half ii ah, muuqaalkii waxaa ku jirtay qeybo oo ani cunto aa karinayo, cuntada ilmaha iyo waxaas aa siinayay aa ku jirtay. Intaas yarta aa karinayo way dhibeysaa, waayo dabkaas ma taagnaan kari oo wadnihii intii isoo istaagaya. Soo gurigana keligay ahay, xaaladeeda intay si kale noqon lahayd. Marka waxaan is dhahaa: "Ukaadi, hagalin jikada, ha u dhawaanin." Laakiin insha Allah waa soo post gareynaa isla beritobo, si hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Kan maanta soo post gareyna waa hadduu Alle subxaana watacaala uu raali ka noqdo, insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan sideeda hore kusoo noqdo oo daily muuqaaladii aan soo gelin jiray aan soo geliyo, ama routine ha ahaadaan, ama dhiirigelino dhanka uurka ha ahaadaan, ama wixii khibrad maanta aniga aan qof walaal dheerahay oo dhankaas uurka ah aan ku bahalkiyan karo, aan ku dhiirin karo, inaan soo duubo, insha Allah. Taasna waxaa ku dhiiran karaa markaa idinka garabkeyga istaagtiin. Maasha Allah, wallaahi haddii idinka garabkeyga aad tihiin, haddaba garabkeyga waa tihiin, waa mahadsantihiin.
Anigana dadaalkii meeshaa kasii wadaaya. So haddii oo idinka garabkeyga ka baxday een aadan ahaynna, anigana waa caajisa, soo ma aha? Marka waxaa idinka codsanaa inaa mar walba garabkeyga ahaatiin, mar walba aa isdhiirigelino. Yacni muuqaal commentida ay kusoo qorteen waxyaalihii markaas aa ka caawinaysa dhanka uurka ah, inaa kaa maxay kaa saacido ama Ilaha wax saacido aan kaaga jawaabi karo ama aan ku fududeyn karo, insha Allah. Ani maku dhahay wax walbo uur ah khibrada u leeyahay iyo wax walbo oo dhankaas dumarka khibrada u leeyahay, laakiin maku dhahay. Laakiin waxaa laga yaabaa aniga maanta maadaama uu yahay inta hadda ifkiisa canugayga saddexaad inuu yahay oo caloosha aa ku wado, waxaa laga yaabaa qof cusub inaa adiga tahay oo weli aan maxay ahayd dhalin oo canugeeda koowaad uu yahay. Qofkaas oo kaleeto wuu u baahan yahay in oo talooyin laga siiyo dhanka uurka, waxyaalo iska ilaalin karo, waxyaalo oo maxay ahayd uu sameyn karo. So mar walbo waxaa talada ka raadisaa qof adiga kaaga horeeyay marxalad walba markaas aa ku jirtid. Haddii yacni guur tahay, qofka markaas kaaga horeey. Haddii oo uur ah Ilaah uu ku siiyo, qofkii markaas hortaada dhalay oo yacni isleedahay qofkaasito waxbaad ka faa'iidi kartaa, qofka oo ku luqdabeyneynin oo just si daacadnimo ah kaaga jawaabayo, way fiican tahay inaa la wadaagtid yacni fikradaha, yacni wixii markaaseeto adiga dhibkaaga ah ama aad dhibsanaysid. So taasna waa taas. Insha Allah mar walba muuqaalada horta hadda kadib waxay usii badnaan doonaan dhankaas iyo uurka. Jaranjarta aa fadhiin ha ila yaabina, habaraadisa ahay. Kuley waxaa ifahmi karo qofkii ifahmi karo. Hawaraadisa ahay. Sidoo kale gabadha oo nala joogto oo noo shaqeyso aa fadhiga tirtirooso. So ma rabi qofkaas inaa shaqadiisa aa ka joojiyo, aan dhaho sug, inta ha ku yani socsoconi ilaa howshii aa ka dhameysanayo, inta waxaa ku sameyn. So fadhigii markii la tiraayo laazim qajaf qajaf way imaaneysaa. Muuqaalkiina maanta dhan ma jarjari kartid, ma boos ma dhihi kartid. So waxaa doorbiday anigoo habadina helaayo inaan banaanka soo fariisto. So marka waa mahadsantihiin. Taasna yaa la ii qabanin, ma fahanteen? Hadda ka horaa gabar waxay soo tiri, "Maxaa jaranjarta usoo fariisanaya? Guri ma qabtid miya? Guri la-aan maa ku heeso?" Aa la yidhaha. Alxamdulilah, guri la-aan ima heesaa dhahay, laakiini markaa ciyaal haysatid, ciyaalkaaga ee fadhiga kuugu ciyaarayaan, haddaa dhahdid adigana aa rabtid inaad muuqaal duubatid, so ilmihii maanta dhan ma dhihi kartid aamusa, waa idin tuma haddii kaleeto nin inta bedelka ilmaha dareensiin lahaa abuse, bedelkii ilmaha aan abuse dareensiin lahaa, waxaan ka doorbidaa wallahi inaan inta iska soo fariisto, jaranjarta iska soo fariisto, jawi degan aan muuqaalkeyga duubto. So taasna taas waaye. Ma ahan wax uu yani guriga sii yahay ama guriga wax yahay ma ahan. Walaa iyadoo guriga shaqo badan laga qabtay, fadhigii la bedelay, rinjiga la bedelay, waxyaalo badan, update badan guriga laga sameeyey, haddana ani waxaa doorbidaa meeshii aan hawo ka helayo iyo qof inaan shaqadiisa ka joojino. So qof walba waxaa siduu asiga isku tarbiyeeyu leeyahay, soo ma? Marka taasna waa taas. Sidoo kale waa idinka mahad celinayaa abaayooyinka oo saliideeda mar walba ku xiran oo asxaabta iisii keenayo, waa idin mahad celinayaa. Insha Allah mar walbo waxaa idin leeyahay avocado oil ha moogaanina. Waxyaalo badan ay kaa saacidee uur maadaama haddaa leedahay oo timaha ay ku daadanayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Aniga bilooyinka ugu horreeyay oo walaac ahaa timaha aad ay ii daadanayeen. Markaas ileen ma timahayga saliidana ma marin jirin, runtaa fiican, dailyna ma shanleyn jirin, waayo anigiyaaba xaalad aloo sahal iskaga jiray. Laakiin kadib markii xoogaho aan nafta isoo gashay oo xoogaho soo fiicnaaday, iska soo roonaaday, waxaan bilaabay inaan saliidii daily marsado marsado oo timaha ka bixiyo, waraabiyo, oo maxaan ku dhahaa, aadna u shanleeyo. Maasha Allah, jajabkii timihii isoo simay. Tinteeda ma jajabeynin, laakiin salkii kasoo bixeysay, salka asaa markaa qabaysanayo ama aan dhaho shanleey, waxaa arkaa tin intas la eg inay iga soo baxeyso oo madaxii xiirmi rabo. Aan uurkan ku ahaa. Hadda timahayga alxamdulilah way istaageen, sidii hore ma ahan, laakiin in oo xaalad uur ay tahay weli waa la dareemaa oo Waxyaro xiro iga soo siibmaan, laakiin zaa-idkii oo 3dii bilood ee ugu horreysay markaa ahaa ma ihi. Abaayoyin badan waxay dhahaan, "Ladan, meeqa bilaa tahay, Ladan?" Waa idin soo sheegaa inta bilaa ahay. Waxaa laga yaabaa inaa kuwa isku bilanahay oo isla socon doono inay meesha ku jiraan, insha Allah. Waa isla socon doonaa mar walbo. Ilaahayna afar indhoodoo yacni isxambaarta Ilaah naga wada dhigo, si nabad iyo kheyr ku jiran Ilaah noo kala keeno dhammaanteenaba. Marxalad uur ma sahalno, is ilaali, taxadir. Qof bini aadin inuu, maxay ahayd, erey kaa gaaro iska ilaali. Mar walba way fiican tahay inaad iska ilaalisid, khaasatan haddana markaa xaamilada tahay aaday u fiican tahay inaad is ilaalisid, waayo naftaada waxaa waaye qabrigaaga mar walba waa diyaar, ma fahante? Mar walba qabrigaaga waa la diyaariyaa. Saas ay tahay, waxaa kuu fiican inaa taxadirtid, taxadir lahaatid, oo yacni taxadir dheeraad ah aa lahaatid, oo taxadir dheeraad inaad sameysid aaday u fiican tahay, oo qofka bini aadinka erey inuu kaa gaaro aa iska ilaalisid, wax ka fiican ma lahan, maasha Allah. Taasna waa kugu dhiirigelinayaa. Kheyraan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.